Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir ka dhana dowladda federaalka ku yeeshay Nairobi, digniina u diray Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wax lala yaabo ku tilmaamay dadka reer Somaliland ee u ololeynaya midnimada Muqdisho iyo Hargeysa. Ciidamo ka goostay dowlad goboleedka Puntland oo sheegay inay ku biireen dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo isku fahmi laha halka uu ka dhacayo shir ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar oo dib u soo rogaal celiyey, qabsadayna deegaano ay horay ugala wareegeen ciidamada dowladda Turkiga iyo kuwa dowladda Libiya. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in lagu guulaystay qaadista isbaarooyinkii yaalay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Iyo tijaabo lagu bilaabay kaniini ay suurtagal tahay in looga maarmo qalabka neefsiga ee loo xiro bukaanada uu ku dhacay cudurka COVID-19. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxaa ka dhacay shir u dhexeeya qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2020 ilaa 21 ee ka socda xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo uu horkacayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Musharaxiinta kulanka Nairobi ku yeeshay ee ka socda garabyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka waxaa laga xusi karaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharax Daahir Maxamuud Geele oo iyagu ah xubnaha ugu cadcad ee ka socda dhinacyada mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa ay shirkooda kusoo qaadeen intii uu socday sidii ay u samaysan lahaayeen isbahaysi ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay awoodooda isugu geeyaan si ay kaga hor istaagaan madaxda dowladda federaalka ee ugu sarreeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay mar kale talada dalka dib ugu soo laabtaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iminkana ah guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in Soomaaliya uu ka dhaco isbeddel siyaasadeed oo dhab ah marka la gaaro 8-da Febraayo 2021 oo ah waqtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya, uuna ku egyahay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa sheegay in muddadii 4-ta sano ahayd ee ay jidhay dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku guuldaraysatay in dalka ay gaarsiiso doorasho loo dhan yahay, sidoo kalena iminka laga cabsi qabo muddo kororsi ay samaysato dowladda iminka jirta. Waxa uuse ka digay in ay madaxtooyada Soomaaliya isku daydo in ay doorashada dib u dhigto, taasi oo uu sheegay in laga dhaxli doono cawaaqib xun iyo qalalaaso aan laga soo kabsan. Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, iminkana ah musharax madaxweyne, ayaa sheegay in ay ku garab taagan yihiin madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee uu Sheekh Shariif horkacayo isbeddelka siyaasadeed ee ay dalka la doonayaan. Waxa uuna carabka ku dhuftay in dhankoodu ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan isbahaysi kasta oo ka dhana dowladda, laguna doonayo in dalka lagaga saaro marxaladda uu iminka ku jiro. Xubnahan ayaa sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen in doorashada soo socota ay awoodooda isku biiriyaan, ayna codadka isugu shubaan wareegyada dambe ee doorashada si ay ugu guulaystaan hoggaanka dalka. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sidoo kale lagu cadaadinayaa in uu ka tanaasulo qorshihiisa musharaxnimo, uuna taageero ololaha uu iminka wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu doonaya in uu dhiso madal weyn oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada ugu awooda badan mucaaradka Soomaaliya, si uu isagu u noqdo musharaxa hogaaminaya madashaasi uuna guul kaga gaaro doorashada soo socota. Horey ayay hogaamiyaasha ku midaysan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo ka kala socda ilaa lix xisbi siyaasadeed ugu ballameen in ay dhistaan hal xisbi oo ay ku galaan doorashada soo socota, sidoo kalena ay miiska soo saaraan hal musharax. Doorashada sanadkan oo xamaasad gooni ah leh ayaa la aaminsan yahay inay ka adag tahay doorashooyinkii hore ee dalka soo maray marka loo eego xisbi siyaasadeedka ay ku midoobeen madaxda dowladda iyo sidoo kale sida ay mucaaradku iyaguna u doonayaan inay dhistaan.
Hal xisbi, doorashadana laga yaabo in ay dhex marto mucaaradka Soomaaliya oo hal dhinaca iyo madaxda dowladda ee iminka talada dalka joogta oo dhinaca, oo iyaguna isku dayaya inay talada dalka dib ugu soo laabtaan. Hase yeeshee hogaamiyaasha mucaaradku ay sheegeen inaanay taasi aqbali doonin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay baaq xasaasi ah oo dhowaan ka soo baxay qaar ka mida bulshada reer Somaliland ka oo loogu magacdaray Baaq Shacab. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si cajiiba uga jawaabay qaybo ka mida baaqaasi, taasi oo lagu dhaliilayay hanaanka loo wado aqoonsi raadiska iyo dadaal la-aanta lugaha la gashay 30-ka sano ee ay Somaliland ictiraafka raadinaysay. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in wax badan ay u qabsoomeen Somaliland, xilli qaar ka mida bulshadu ay rumaysan tahay in gebi ahaanba lagu khasaaray madax banaanida ay ku doodo Somaliland. Sidoo kale waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in dadka reer Somaliland qaarkood ay ku baaqaan in dib loo soo celiyo midnimadii luntay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayuu sheegay in 30 sano oo ay dowlad ahayd, ictiraafna ay raadinaysay, ay dhisatay hanaan dhaqaale oo awood badan, sidoo kalena ay horumar ka samaysay kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha xarumaha danta guud, ciidamo awood badan iyo sidoo kale hanaan doorasho oo awoodda la isugu wareejiyo si nabada, loona dareero doorashooyin qof iyo coda, kuwaasi oo uu sheegay inaanay ka dhicin deegaanada kale ee dariska la-ah Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xasuusiyey dadka reer Somaliland ee iminka u sacabatumaya midnimada Soomaali weyn in ay dib ugu laabtaan taariikhdii ay soo madhay Somaliland iyo dhibaatadii laga dhaxlay midnimadii hore. Dadka reer Somaliland ayuu sheegay inaanay maanta ku habboonayn inay ku hadaaqaan hadallada la xidhiidha midnimada iyo dib isugu celinta Muqdisho iyo Hargeysa. Xukuumaddiisa ayuu sheegay intii ay jirtay in ay qaaday tallaabooyin muhiima, intaasna ay ka shaqaynayeen horumarka iyo hanaanka geedi socodka ee Somaliland, shacabkana loo baahan yahay in aanay dafirin waxqabadka xukuumadda. Hadalka madaxweyne Biixi ayaa imaanaya iyada oo shacabka reer Somaliland ay maalmihii dambe si weyn u dhaliilayeen hanaanka ay u shaqayso xukuumadda madaxweyne Biixi, oo la sheegay inay ku caanbaxday cabsigelin iyo cagajuglayn ay ku hayso shacabkeeda. Ciidamo ka gadooday Puntland ayaa sheegay inay ku biireen dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari, hase yeeshee Puntland ay ula baxday Gardafuu, waxayna sheegeen inay ka gadoodeen dowlad goboleedka Puntland. Muuqaal ay ciidamadan iska soo duubeen iyaga oo hubaysan ayaa waxa ay ku sheegeen in ay kasoo horjeedaan ciidamada badda Puntland ee uu tababaray Imaaraadka ee loo yaqaano PMPF, oo ay xukuumadda Puntland sheegtay in la geynayo gobolkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in deegaanadaasi ay yihiin kuwo amni ah, islamarkaana xilligan aysan u baahnayn ciidanka badda Puntland ee Imaaraadku tababaray. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Gardafuu aan laga helin Al-Shabaab iyo Daacish, amnigiisana ay iyagu sugteen. Waxa ayna ku dhawaaqeen inay ka baxeen Puntland, sida ay hadalka u dhigeen, oo ay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxaa kaloo ay sheegeen in madaxda Puntland ay faragelin ku hayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxa ayna ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taageero siiso, inkastoo aysan jirin wax gaara oo ay ka dalbadeen dowladda. Tallaabadan ay qaadeen ciidamadan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland weli kamaanay hadlin madaxda sare ee Puntland, sida madaxweynaha iyo xubnaha sarsare. Ha yeeshee waxaa horay u jirtay in ciidamo ka goostay Puntland ay ku biireen Somaliland, waxaana tallaabadan ay ciidanka Puntland sheegeen in ay ugu biireen dowladda Soomaaliya ay noqonaysaa tii ugu horreysay. Waxaa kaloo hadalka kasoo yeeray ciidamadan uu imaanaya iyada oo uu taagan yahay khilaaf ba'an oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland oo isku haya arrimaha doorashooyinka, saami qaybsiga khayraadka dalka iyo sidoo kale faragelin ay Puntland ku eedeysay dowladda dhexe. Ciidankan ay ka cabanayaan ee badda Puntland ee ay tababadhay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saldhigooda ugu weyn waxa uu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana iminka la doonayaa in lagu baahiyo dhammaan deegaanada Puntland ee xeebta ku teedsan. Hase yeeshee ciidamadan ku sugan qayb ka mida Bari ayaa diiday in ciidankaasi la keeno deegaanadooda, iyagoo aaminsan inay qalalaaso soo kordhinayaan. Waxa ay ku hanjabeen hogaamiyaasha ciidankan ka goostay Puntland in ay xabad ka xigaan in ciidamada badda Puntland ay ka howlgalaan deegaanka ay iminka ku sugan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku eedeeyeen in uu gadaal ka riixayo qorshahaasi uuna ka leeyahay dana siyaasadeed. Gobolka Bari ayuu maamulka Puntland kala kulmayay muddooyin badan caqabado dhowr ah, iyadoo sidaanoo kale xiisad ka dhalatay ciidamada badda Puntland ay horay u haraysay magaalada Boosaaso oo qaybo ka mid a ay mar qabsadeen ciidamo u abaabulan habeeleed oo kasoo ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolkaasi. Lama oga sida ay xukuumadda Puntland kaga jawaabi doonto cabashada kasoo yeedhay ciidankan sheegay in ay ka goosteen Puntland kuna biireen dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ku kala aragti duwan halka uu ka dhacayo shir lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in uu fashil ku yimid shir ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo horudhac u ahaa kulanka weyn ee labada dhinac la rajaynayo inay sida kafoolkafoolka u yeeshaan. Shirka oo ku qabsoomay aaladda internetka ee Zoomka loo yaqaano ayaa waxaa ka qayb galay xubno matalayay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaana la isku mari waayey hanaanka qabsoomidda shirka iyo goobta uu ka dhacayo. Wasiirada ka socday maamul goboleedyada ayaa ugu dambayntii shirka isaga baxay, waxayna ku eedeeyeen xubnaha ka socday dhinaca dowladda inay doonayaan in shirka halka ay iyagu rabaan lagu qabto. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in guddiga matalayay dowladda federaalka ee kulanka la qaatay xubnaha maamul goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socday dhinaca Jubbaland ay dalbadeen in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, hase yeeshee ay diideen xubnaha maamul goboleedyada. Shirka ayaa la soo jeediyey in uu furmo 15-ka Juun, waxaana la isku qabsaday goobta uu ka qabsoomayo oo loo qeybiyey ilaa saddex magaalo. Dowladda dhexe ayaa doonaysa in shirku uu ka dhaco Muqdisho, halka maamul goboleedyadu ay doonayaan in magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo uu midkood shirku ka qabsoomo. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo xubnaha matalayay gobolka Banaadir ee u ololeynayay in shirku uu Muqdisho ka dhaco laga diiday dalabkooda oo maamul goboleedyadu ay ku awood bateen kuna adkaysteen in shirka lagu qabto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo midkood, loona badiyey inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug 15-ka bisha Juun. Qodobada kale ee laysku khilaafay ayaa waxaa ah in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan in shirka uusan kasoo qayb gelin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka xubnaha matalayay maamulka Puntland ee kulankan hordhaca ah ee dhinaca internetka ka qayb galay ay ku adkaysteen in aanay iyaguna shirka imaan doonin haddii aan lagu casuumin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aanay dowladda dhexe aqoonsanayn. Shirka oo ay gadaal ka riixayaan xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii xal lagaga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Khilaafkan ayaa laga cabsi qabaa in uu sababo dib u dhac doorasho oo dalka ka dhaca, maadaama ay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland qaadaceen hanaanka loo marayo doorashooyinka Soomaaliya iyo qaabka ay dowladdu iminka doonayso in doorashada lagu galo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa uu qaadacay dhammaan hanaanka doorasho ee dowladdu ay soo bandhigtay iyo sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee horey loo ansixiyey oo uu ku tilmaamay mid aan iyaga laga talagelin, wuxuuna hadalkiisa raaciyey in aanay Puntland matelin xubnaha baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanadaasi ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka. Lama oga sida ay suurtagal ku noqon karto iyada oo uu jiro isqabqabsigaasi weyn ee ku aadan ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee Axmed Madoobe iyo isku haysashada labada dhinac ee halka uu shirku ka dhacaya ah in uu qabsoomo kulankan oo madaxda beesha caalamkuna ay doonayaan in la dedejiyo si loo galo doorashada oo lagu wada qanacsan yahay, ayna talo ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, iyo sidoo kale ugu dambayn in laga talageliyo qorshahaasi hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya. Ciidamada uu horkacayo Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa dib usoo rogaal celiyey, iyaga oo qabsaday deegaano horay ay ugala wareegeen ciidamada Turkiga iyo kuwa dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya. Kadib khasaarihii kasoo gaaray galbeedka Libiya, ciidanka hogaamiyaha mayalka adag ee reer Libiya Jenaraal Khaliifa Haftar waxa ay dib usoo cusboonaysiiyeen guluf colaadeed gobolada buuraleyda ah, iyaga oo horay ugu sii dhaqaaqay magaalada istiraatiijiga ah ee Qaariyaan. Ciidanka Khaliifa ayaa waxa ay Dib u qabsadeen magaalada Casabiya oo dhacda meel 15 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan magaalada Qaariyaan, iyaga oo weerar adag oo cirka ah ku qaaday meelo ay haysteen ciidanka dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya, Turkiguna uu taageerayo. Horumarka ciidanka Haftar waa guushii ugu horeysay ee toddobaadyadii dhowaa markii ciidanku ay bilaabeen inay dib u qaabeeyaan istaraatiijiyadooda dagaal wixii ka dambeeyey markii laga riixay furimaha dagaalka ee caasimada Tripoli. Dukaanle u dhashay Libiya oo ku nool magaalo u dhexaysa Tripoli iyo sidoo kale Tarhuna ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Khaliifa ay dib u gurashadooda Tripoli ahayd tallaabo istaraatiiji ah oo ay ku damacsanaayeen xeelo dagaal. Awoodda dhinaca cirka ee Turkiga iyo qalabkooda iyo weliba calooshood u shaqaystayaasha ka yimid Syria ayaa kordhiyey awoodda milatari ee dowladda Libiya, waxayna colaada u weeciyeen sidii ay doonaysay dowladda caalamku aqoonsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Libiya ayaa u sheegay Middle East Eye in diyaarado dagaal iyo qalab cusub oo ay Ruushku keeneen ay ciidamada Khaliifa Haftar dib ugu dagaalgaleen, islamarkaana ay u sahlanaatay inay qabsadaan deegaano horey looga soo saaray. Dowladda Turkiga ayaa maalmihii dambe si weyn ugu faanaysay jabka ay gaarsiisay ciidanka Jenaraal Haftar iyo taageerayaashiisa gadaal ka taagan ee ka socda wadamada Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Dadka ku nool galbeedka Libiya ayaa sheegay in diyaaradaha Turkiga hadda hawada laga waayay, kuwa Jenaraal Khaliifa Haftarna ay soo laabteen si ay u yareeyaan awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee halkaa baryihii dambe duqeymaha ka geysanayay. Ruushka ayaa iminka u muuqda inuu kordhiyey danihiisa Libiya iyo taageerada uu siinayo Jenaraal Khaliifa, maadaama ay dowladda Ruushiya u arkayso dagaalka Libiya mid ay ku soo bandhigaysa awoodeeda, islamarkaana ah masrax ay isku tijaabinayaan wadamada shisheeye ee isku dhacsan. Dagaalka ayaa si weyn u saameeyey dadka deegaanka, waxayna dadku bilaabeen inay ka barakacaan goobaha la isku hayo, iyadoo xitaa dagaalku uu ka socdo duleedka magaalada Tripoli. Ilo dhowr ah oo ku sugan Libiya ayaa u sheegay Middle East Eye in duqeymaha Jenaraal Khaliifa Haftar ay muujinayaan u diyaargarow dagaal dhulka ah oo ay ku qabsanayaan magaalada buuraleyda ah ee Qaariyaan. Khaliifa Haftar taageero badan kuma laha magaaladan istaraatiijiga ah ee Qaariyaan, taasi oo aad ugu adkaynaysa in ay ciidankiisu qabsadaan magaaladaasi, sida ay sheegayaan dadka deegaanku. Waxa uu jenaraalku isku dayayaa in awood milatari uu ku maquuniyo ciidamada dowladda Libiya iyo kuwa Turkiga ee halkaa isku bahaystay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay ku guulaysteen qaadista isbaarooyin yaalay deegaanada Galmudug oo dadka lagu dhibi jiray. Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isbaarooyinka yaalay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo lacago badan oo baada dadka looga qaadi jiray ay ciidamada Galmudug sifeeyeen. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka isbaarooyinkaasi ku sugnaa la xareeyey, loona furay tababar dhaqan celin ah iyo waxbarasho, kadibna laga dhigi doono ciidamada Daraawiishta Galmudug. Sidoo kale waxa uu xusay in maleeshiyaad dhallinyaro ah oo u abaabulnaa habbeeleed uu maamulku la wareegay, daryeel iyo mushaarna uu isugu dari doono, tababarna la siin doono. Muddooyinkii u dambeeyey wasiirka amniga Galmudug ayaa waday dadaalo la xiriira dhinaca amniga deegaano ka tirsan gobolka Mudug sida koonfurta Gaalkacyo, waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in isbaarooyinkii maleeshiyaadka la qaado oo lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda Galmudug, iyada oo sidoo kale maleeshiyaadka halkaasi laga saaray loo furay tababar dhaqan celin ah oo maamulka Galmudug uu ku doonayo in lagu dhiso awoodda ciidamadaasi. Howlgallada kala duwan ee ay baryihii dambe wadeen ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa looga gol leeyahay in lagu muujiyo awoodda maamulka, islamarkaana lagu helo ciidamo u gaara dowlad goboleedka Galmudug. Saynis yahano ayaa bilaabay in ay bukaanada isbitaalada ku jira ee uu soo ritay cudurka COVID-19 ku tijaabiyaan dawada ibuprofen oo la aaminsan yahay inay wax u tarayso, islamarkaana lagaga maarmi doono qalabka neefsiiyaha ee horay dadka loogu xiri jiray. Koox saynis yahano ah oo ka kala socda isbitaalada St Thomas iyo King's College ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in dawadan lagu daweyn karo dhibaatooyinka dhinaca neefsiga ee ka dhasha cudurka COVID-19. Saynis yahanadu waxa ay sheegeen inay rajaynayaan in dawadan qiimaheedu aadka u yar yahay haddii tijaabo.
Lagu guulaysto ay bukaanada kaga maarmi karaan qalabka neefsiiyaha ee lagu xidho bukaanada aadka u liita ee uu soo ritay safmarka coronaviruska. Tijaabada ay sameeyeen saynisyahanadu waxa ay sheegeen in bukaanada la siiyey dawada ibuprofen loo raaciyey dawooyinka caadiga ah ee la siin jiray. Tijaabada ayaa adeegsanaysa qaab gaar ah oo ibuprofen kaniini ahaan loogu isticmaali karo si mustaqbalka ay dadku ugu helaan qiimo jaban oo ay ku iibsan karaan. Dadka qaar ayaa dawadan horay ugu isticmaali jiray xanuunada ama xaaladaha ay ka midka yihiin kala goysyada jirka ku dhaca. Tijaabadan ayaa haddii lagu guulaysto waxay noqon doontaa mid wax weyn tarta, islamarkaasina meesha ka saarta qalabka neefsiiyaha oo caalamka aada ugu yar, baahina ay u qabaan dadka la ildaran cudurka coronaviruska. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.